Yes, nice to see you. Thank you for both your service. And my wife Gwen.
Gurigan aan caawa ka afurayno waxaa la dhisay 1910-kii. Waxaa lagu magacaabaa guriga ama rugta degaanka ee guddoomiyaha gobolka. Muslimiinta Minnesota oo Soomaalidu u badan tahay ayaa jooga. Abbaarihii 7-dii iyo 30 daqiiqa ayaa guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo afadiisu soo joogsadeen iridka hore ee guriga, waxayna dadka imanaya ku salaamayeen kelmadda ah "salaam". Markii la wada yimi abbaarihii 8-dii fiidnimo ayaa guddoomiyaha gobolka si guud u soo dhoweeyey dadkii, wuxuuna ku yidhi: "Tan aan caawa gurigan ugu wada sugannahay waxay ku tusaysaa in dadka Minnesota hal yihiin."
الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Kadib abbaarihii 8-dii iyo 25 daqiiqa baa markii ugu horreysay guriga guddoomiyaha gobolka Minnesota laga adamay, laguna tukaday salaadii maqrib. Shariif Cabdisalaam Aadam oo ka mid ah culummada Minnesota, gaar ahaan masjidka Daarul Hijra, ayaa tan caawa u arka guul ay muslimiintu gaareen.
Sababtoo ah in gurigii madaxtooyada gobolka la joogo oo laga afuro oo laga aadaamo caawa waa arrin runtii taariikhda aad u weyn, waxayna muujinaysaa muslimiintu inay heerkii la rabay ay gaadheen.
Waxaa inta badan waayadan la maqlaa wax loogu yeero Islaam nacayb. Maanta taariikhdan siday u beddelaysaa ereygan, baan ku idhi Jeylaani Xuseen, madaxa hay'adda CAIR.
Horta runtii waa arrin taariikh weyn ah, sababta waxa weeye waa markii ugu horraysay ay arrin sidan oo kale ka dhacday oo aqalkii ay governorku uu ku marti qaaday muslimiin inay yimaadaan. Waxayna tusaysaa inay muslimiintii ay yihiin ummad loo baahan yahay maanta in la taageero oona la soo dhoweeyo.
Inta badan markay curato bisha Ramadaan, madaxweynayaashii hore ee Maraykanku way hambalyeyn jireen muslimiinta curashada bisha Ramadaan 21-kii sano ee ugu dambeysay khaasatan. Madaxweyne Trump ma samayntaa? Maantana guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa sidan sameeyey. Maxay tahay kala duwanaanshaha, ayaan ku idhi Xamse Warfa oo ah wasiir ku-xigeenka shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha Minnesota.
Waxaa calaamad muujinaysaa kala fogaanshaha iyo meeshay kala joogaan guddoomiyaha gobolka Minnesota gurigiisii afur ugu sameynaya muslimiinta iyo madaxweynihii Maraykanka maanta, maaragtay, oo iska daa inuu marti geliye aan xataa usoo dirin hambalyadii. Nacaybka iyo fogaanshaha uu dadka muslimiinta u qaba ayay madaxweynaha muujinaysaa. Guddoomiyuhuna soo dhoweynta iyo maaragtay danaynta u danaynaya dadka muslimiinta bay muujinaysaa. Waa maalin iyo habeen.
Shariif Cabdisalaam ayaa qaba in aan qayb ka nahay dadka Minnesota oo guddoomiyuhu uu yidhi dadka Minnesota waa mid.
Marka waxay arrintani muujinaysaa qayb horta inaynu gobolka ka mid nahay. Talabaadna xagga fariinta barasaabka ama gobernatooraha gobolka oo ah hal Minnesota inaan inaguna qayb ka nahay oo dadka muslimiintu ayna marti ku ahayn ayuu kulankan muujinayaa.
Xildhibaan Hodan Xasan ayaan ku idhi: "Maxaan ku mudanay inaan gurigan rubac qarniga aan deganayn Minnesota aan soo geli weynay, aan caawa ku wada afurno intan oo muslimiina?"
Wallaahi sababo badan buu noo siiyey. Horteeda governorka markii uu ordayey Soomaalidu aad bay ula shaqeeyeen. Soomaalida sanadka hadda lasoo dhaafay aad baan u soo baxnay oon waxaan isticmaalnay awoodda codkeenu uu leeyahay. Teeda kale Soomaali badan oo waxaa jira governorka aad ugu dhow oo saaxiib la ah. Marka waddankana dee awoodda keliyeeda haysato waa codkaaga, inaa codkaaga aad ku dagaalanto. Marka tani waxay ku tusaysaa abaabulkeeni is abaabulay, codkeenni aan soo dadkeenni aan soo bixinay, codkeena aan isticmaalnay, inay sharaf ina iyo qadarin gooniya ayna siisa in nala soo dhoweeyo.